Nuxurka wararka qodobadaan idinkuga haynana waxaa ka mid a magaalada Jowhar ee Shabeellada Dhexe, ciidankii ugu badnaa oo dowladda federaalka ah ayaa la geeyey. Ujeeddadu maxay tahay? Mucaaradka golaha samata bixinta la baxay waxay u yeedheen Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Cali Wajiis. Maxaa isbedelay? Waaba kuwii daacadda u ahaa ee fadwooyinka ka soo saarayay tallaabooyinka uu qaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wax walibana u xalaaleynayay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka sir ayuu kashifay. 5 sannadood ayuu sheegay inay ku darsadeen, 9 sannadood Xasan Sheekh Maxamuud kursiga uu ku fadhin doono. U diyaar garooba qodobadaasoo faahfaahsan. Aynu ku bilowne dhinacyadan ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, Awdeenle. Taliyaha ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeedii laga saaray Baydhabo, Isaaq Madey ayaa la yidhaahdaa. Waxay isku heb yihiin madaxweynihii la eryaday, Cabdicasiis Laftagareen. Waa uu hanjabay, way hanjabayaan dhinacyadan ku sugan Awdeenle. Laba qodob ayuu ka digay: garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo in laga bilaabo 21-ka oo shalay ahayd ee Abril diyaaradaanu ku degi karin, diyaaraddii isku dayda in amarkooda jabisana ay soo ridi doonaan. Qodobka kale wuxuu ahaa, wuxuu yidhi doorasho laguma qaban karo Baydhabo. Doorashada iyo arrimaha mustaqbalka Koonfur Galbeedna waxaa iskale, buu yidhi, dadka degan saddexda gobol, ayadoo aanan waxba loo meerinaynin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa kama yeelayno mana aqbalayno in doorasho lasoo dhoodhoobay Baydhabo ay ku qabsadaan. Ninkan waxyaabaha kale oo cajiibka ah uu sheegay waxaa ka mid a, wuxuu yidhi diyaaradaha waa soo ridaynaa. Waa qodob. Qodobka kale wuxuu yidhi haddii la isku dayo doorasho in lagu qabto Baydhabo oo xooga, dhiiggii Baydhabo ka daataahi wuxuu gaari doonaa, buu yidhi, 5 kilomitr. Waa hanjabatii ugu cuslayd. Dhinacyadan way hanjabayaan, waynu hubaysan yihiin. Weliba waa ciidan hadda gaaraya, ogow, 3000 iyo dheeraad, madaafiicda goobta haysta, hubkooda uu dhamaystiran yahay. Maxay goysaa haddaba hanjabaadooda? Laba qodob ayaa loo kala qaaday. Qodobka koowaad, dadka dhaliila waxay leeyihiin waa iska hanjabaad, wayna fog yihiin. Dadka laakiin dareen cabirka ah waxay sheegeen lama dhayalsan karo maadaama ay hubaysan yihiin, wax waliba ka filo. Warhooy, diyaarad ha isku raacin, Baydhabana ha ka degin, naftaada ayaa ku waayi kartaa, ayay jeediyeen qaarkood. Waxaan tegaynaa Jawhar. Jawhar saansaantii Baydhabo lagula wareegay ayaa haddaba ka socota. Ciidankii ugu badnaa oo noocyo kala duwan iskugu jira ayaa laga diray Muqdisho. Dhulka ayay mareen, Jawhar ayay tageen. Mucjisooyin ayaa la timid dowladda. Shabaabkaa la iska dhex maraya. Warhaye, ha waa fiicanay, seeta ha waa la gudbayaa. Baydhabo, Xamar ilaa iyo Baydhabo, waa ida salaanay, waa kaa qaadnay, waa la gudbay. Muqdisho ilaa iyo Jawhar, salaamu calaykum, wacalaykum salaam, waa la galay. Waa waxaan weliga Soomaali aanu ka dhicin, dhinacyo isdila, miinooyin isu aasa, la isku qarxiyo, habeen la ismiro, la islaayo, haddana salaanta la iska ridinayo, salaamu calaykum, wacalaykum salaam, waa la gudbaya, la taaban mayo. Jawhar ciidamadan haddaba lagu gurayo ujeeddadu maxay tahay? Waxaa la rabaa Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe in lasoo jeebeeyo, waa haddii isku dayo inuu ka hor yimaado dowladda federaalka. Warkoo kooban waa intaa. Muqdisho aynu kusoo laabano. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka wuxuu caddeeyey 5 sannadood inay ku darsadeen. Midinkaa war hayaba, Xasan Sheekh Maxamuud 9 sano ayuu kula joogi doonaa. Dad badan waxayba yidhaahdeen 30 sano iyo 20 sano ayaaba filinaynay, hadda haddiiba 5 sano ay yidhaahdeen, wayba noo soo koobeenba. Horay arrintan waxaa u sheegtay Jawaahir Baarqab, guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir. Haddana Xamsa baa caddeeyeyba. Intaasaan kaga gudbaynaa. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa mucaaradka. Mucaaradka sidaad la socotaan, daraad waxay la kulmeen micyoweynta beesha uu ka soo jeedo Xasan Sheekh Maxamuud. Aqbal iyo guddoon waxaa lagu qaatay in dalka la badbaadiyo. Shalay waxaa loo yeeray laba wadaad oo fadwooyin u samayn jiray Xasan Sheekh Maxamuud, wax walbana u xalaalayn jiray. Waxay kale yihiin Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Cali Wajiis. Labadooda Xasan ayay saaxiib la ahayeen, fadwo kasta ayay ka soo saarayeen, Wax walba oo dhaliishooda lahaa wayna u xalaalaynayeen. Waxay socotaba ayaga ayay ku timid. Dhul ay ku leeyihiin gobolka Banaadir waa laga haabtay. Hadda waxay ku dhow yihiin mucaaradnimo. Mucaaradka ayaa shalay u yeeray, waxaa lagala hadlayay xaaladda guud ee dalka. Halkaas ayay arrintu maraysaa. Dhaqdhaqaaqyadaasi xooggan ayay wadaan mucaaradka. Waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkeena Nuxurka Wararka. Dhinaca kaamiradana waa Salmaan Maxamed Ibraahim, farsamayaqaaninta telefishinka Danan. Barnaamijkan barnaamijka xigintaynu kada kulmayno, nabadgelyo.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.